Farxadii xasirad musaaciino, sahankuna ha guulaysto, ha sareeyo calankeenu. Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato. Hasirnaado nacabkeenu, ha sabayso farxadii.
Kulan wacan oo wanaagsan idin ahaantiinba, khiyaarta hawada nagala xidhiidha. Waa mar kale iyo barnaamijkeena Faaqidaada Wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid a war murtiyeed ayaa ka soo baxay kulankii albaabadu ay u xidhnaayeen ee yeesheen Xasan Sheekh Maxamuud, waa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, iyo ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed, oo maanta dhan ku damaashaadaya gudaha magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya. Abiy Axmed iyo wafdiguu hogaaminaya ayaa loo soo dhoweeyey si aan weli loo soo dhoweynin hoggaan Afrikaana oo soo booqday gebi ahaanba caasimada ummadda Soomaaliyeed, iyadoo sidoo kale ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Doctor Abiy Axmed uu booqday xeebta Liido ee degmada Cabdilcasiis. Gebi ahaanba booqashada Abiy Axmed ee xeebta Liido ayaa la sheegay inay tahay mid ka duwan gebi ahaanba sidii loo samayn jiray madaxdii hore, ayadood moodid gebi ahaanba Itoobiya in loo gogol xadhayo si ay u tegi lahayd bad ay leedahay. Gebi ahaanna tallaabooyinka soconaya ee dadka Soomaaliyeed ay ku macneeyeen inuu yahay mid isku soo dhawaansho iyo gebi ahaanba inaan Itoobiya Soomaaliya aan sidaa u kala fogaan doonin laga dhadhansan karo. War murtiyeedkan ayaan warkeena si weyn ugu qaadaa dhigi doonaa iyo qodobada lagu heshiiyey iyo gebi ahaanba kuwa Soomaaliya sida dabinka weyn loogu riday iyo waxyaabaha khayaaliga ee gebi ahaanba ka dhacay maanta kulankii dhex maray Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya. Dowladaha Eritrea iyo Masar ayaa si weyn arrintan uga xanaaqay soo dhaweynta intaa leega loo sameeyey ra-iisul wasaaraha Itoobiya, iyadoo sargaal sare oo wasaaradda arrimaha dibadda dalka Eritrea uu sheegay inay weli ka fiirsanayaan tallaabooyinka ay qaadayso Soomaaliya, iyadoo Eritrea iyo Masarba ay si weyn u garab istaageen dalka Soomaaliya, welina ay diyaar u yihiin baa la yidhi inay ka difaacaan cadowga duulaanka kuwa ama cadowga gaamuray ee Soomaaliya duulaanka kuwa. Magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya waxaa ka furmay shir ama kulan u dhexeeya ururka ONLF ee ka dhadhaaqa dowlad deegaanka Soomaalida ama urur siyaasadeedka ONLF iyo dowladda deegaanka Soomaalida. Dowladda deegaanka Soomaalida, ururka ONLF ayaa ka wada hadlayaba la yidhi awood qaybsiga maamula dowlad deegaanka Soomaalida, iyadoo ONLF waayadii ugu dambeysaba si weyn ay uga biyadiiday dhadhaaqa dowladda Itoobiya ay ka wada dowlad deegaanka Soomaalida iyo siyaasadda lagula dhaqmay ururkan ilaa 2018-kii waqtiga ay heshiiska Itoobiya la qaadatay. Ee dhanka iyo Itoobiyada sare haddaan aadno, xogaga TPLF ayaa wada diyaar garow ciidan oo aada u ballaadhan, sida uu sheegay hogaankooda ugu sarreeyay Debretsion Gebremichael ayaa sheegay inay Itoobiya weji kala yeelan doonto, gebi ahaana lagu kala bixi doono, shacabka Tigrayna inaan inta ay ka badan ee xuquuqul-aan sii ahaan karin, tallaabo culusna ay qaadi doonaan maalmaha soo aadan. Qodobadaas iyo qodobo kaleoo faahfaahsan oo ka mid yahay dagaalkii Balcad ka dhacay iyo khasaare iyo jabkii argagixisada gaadhay iyo dagaalada culus ee weli kasii soconaya koonfurta Soomaaliya ayaan barnaamijkeena ka banaan doonin. Ee Gooni baa barnaamijka kala qayb galaya. Ee Gooniow, ee soo dhawow. Waxaan tagaynaa maanta, in badan baan Addis Ababa iyo waqooyiga iyo Jigjiga aan tagnay. Maanta waxaan tagaynaa caasimadda ummadda Soomaaliyeed, waa magaalada Muqdisho, oo maanta lagu soo dhaweeyey wafdi heer sara uu hogaaminayay ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed, oo dee maalmihi ugu dambeeyay baan ka sheekeynaynay safartiisa iyo waxyaabaha ay daaran tahay. Gooniow, warmurtiyeed baa soo baxay. Dee Abi waa yimid, waad artay sida loo soo dhaweeyey quruxda badan ee wadooyinka oo dhan oo aada u qurux badan Muqdisho, ood moodid muuqaalkii hore muuqaalo ka bedelan inay soo dhigtay ama dowladda Soomaaliya, wadooyin aada u qurux badan iyo si aan madaxweyne Afrikaan ama hoggaan Afrikaana loo soo dhaweynin ayaa ra-iisul wasaaraha Itoobiya maanta magaalada Muqdisho lagu soo dhaweeyey. Bal wax yar waxaan rabaa inaan warmurtiyeedkan ku dulmaro. Warmurtiyeedka horta waxaad moodaa khayaali inuu yahay, laakiin bal adu horta bal dadka adu Adu dhankaaga bal, dhankaaga sidaad u aragtay, bal wax yar noo sharax bal.
Shida waa mahadsan tahay. Horta Abiy Axmed waa run, magaalada Muqdisho soo gaaray. Qaabka loo soo dhaweeyna qaab la yaab la ayay ahayd, asagoo xataa wuu isla yaabay. Waxaa markaasi magaalada Muqdisho markuu soo gaaray loo gelbiyey madaxtooyada Soomaaliya. Kadibna markuu xoogaa joogo kadib waxaa loo soo gudbiyey xeebta Liido, isagoo dabaq la saaran madaxweynaha Soomaaliya oo xeebta daawanaya la arkayay. Inkastoo dhalinyarada Soomaliya halkaas jooga dhaliil Abiy Axmed ma doonayno, ma rabno ay dhahayeen, oo dadkuna askartuna ay dhahayeen.
Way ku qayliyeen.
Way ku qayliyeen oo ku buuqeen weliba. Marka meeshaas markuu tegay Abiy Axmed wuu la yaabay qaabka Muqdisho tahay, jidadka la qurxiyey, madaxtooyadii la qurxiyey, isbedelka magaalada aad ba ula yaabay. Ninkan dhowr sano ka hor mar yimiday Muqdisho, waxaa waye kadibna kumausa soo laaban. Hadda marka wararka bayaanka soo baxay waa mid la yaab leh. Wixii dadku u malaynayeen iyo wax meesha kasoo baxay waxaas le ma aha.
Waan gartay.
Dadku waxay isdhahayeen maxaa shaqa bad dhiibi doono, ma Etoobiya wax loo saxiixi doonaa?
Etoobiya raaligelin bixin doonta?
Etoobiya ma raaligelin bixin, xaggee wax mari doonaan? Laakiin waxa meesha laga hadla waa wax iska khayaaliba.
Waan gartay.
Warqadda af English ku qoran tahay ayaa lasoo saaray. Waxaa warqadda ku qoran labada dowlad xiriirkooda inay wanaajiyaan, xagga amniga inay iska kaashadaan, sida labada shacab uga faa'iidaystaan xiriirka walaaltinimo ee Etoobiya iyo Soomaaliya ka dhexeeya.
Waan gartay.
Waxay labada dowlad doonayaan inay dhan kasta iska kaashadaan oo xagga ku saabsan amniga iyo wadajirka iyo dhaqaalaha.
Waan gartay.
Intaasa war murtiyeedka dhanba noqdaba.
Waan gartay.
Dadku marka waxay leeyihiin waxaana guluf iyo waxaana qarash iyo waxaana orda maxaa micno u ahaa Oo lagu bixinay.
oo lagu bixinayay?
Ilaan moogtahay wixii xalay la xardhayay ee magaalada Muqdisho lagu hardhayay, jidadka la sameynay, Ha, dadka shacabka soo baxaya iyo wixii la diyaarinaya.
Ila kharash baa ku baxayay. Dadkii la godoomiyeyna xataa dhoofaan iyo erboodii, isbitaaladii, waxbarashada la xidhay.
Ha, dadka subaxnimaa la diraba, qaarkood 2 saaca lasii diraba, diyaaradda lasii saaraba. Marka saad ad marka u fiirisid, qaabka u qiimaysid, wixii meeshaan sida loo bunbuunaya sida noqoto isma laha. Marka wadajirka iyo xiriirka iyo amniga iyo wadatashiga iyo saan iyo waxa wax micno lama ah.
Waan gartay.
Waxay dadku isha ku hayaan heshiiska Abiy Axmed Muuse Bixi la galay ma laga laabtay iyo Xasan Sheekh mabadow saxiixi doonaa. Labadaas arina isha lagu hayaa. Waxa kalena waa iska maalayacni. Marka maalayacnigii mid lamid ah oo tii Xasan Sheekh u tagay hadda Etoobiya markuu tagay, tii mid lamid ah lasoo saaray. Marka isha waxaan ku haynaa waxa qarsoon ee dowladda Soomaaliya iyo Etoobiya u qarsoon Ee qariyeen aan isha ku haynaa, dabagal weyn ku haynaa.
Ay qariyeen.
Dadka shacabkana waa la wadaagi doonaa. Soomaaliya waxay tiraa wax la qariyo qurna ku jiro. Haddii heshiis qarsoodi la galo, horta meel ma gaarayo.
Waan gartay.
Wixii afkaas laga sheegaa la xugmiyaa. Haddana wax afkooda ka sheegan annaga aan dhihi karno hadda halisoo Soomaaliya u keenaya weli ma aragno.
Waan gartay.
Ankara markii laiskugu laabto ayaan ogaan doonaa wixii rasmiga ee jiro. Wixii ka horeeyana waxba ma jiraan.
Gooniw, qoraalkan lasoo saaray ama warmurteedka waxaa ka mid ah inay la dhista kaabayaal dhaqaale oo labada dal ay ku midaysan yihiin. Maxaa la oran karaa?
Wallahi horta aniga taas ma arkin oo warmurteedka markaa akrinaya kaabayaal dhaqaalo oo labada dhinacba ay u midaysan yihiin ma arkin. Laakiin de haddii ganacsi
Telefishinka qaranka lasoo dhigay bada iyadoo af Soomaaliya.
Kaabayaasha dhaqaalaha ee Etoobiya iyo Soomaaliya dhex mari kara maxay yihiin in la isweydiiyo waayo. Waa dhanka badda un, wax kaloo dhex mari kara ma leh.
Waan gartay.
Sababtoo xiriir kaloo ka dhexeyn kara ma jiro, waa badda. Marka Etoobiya ma waxay doonaysaa inay kasoo wareegto Jabuuti Soomaaliya usoo wareegto? Ma dekedaa u diyaarsano hadda wax kala soo degto? Waa maya. Marka qorshe mustaqbalka moogiye, hadda Etoobiya wax isugu toosan ma leh.
Waan gartay.
Dekad hadday yidhahdaan hana la siina, dekad u diyaarsano maanta isticmaali karto ma jirto. Sababta Berbera ee barsida 17 ay ku leeyihiin boqolkiiba, mana isticmaalaan, canshuurta kasoo gashay gooni ay u qaataan.
Waan gartay.
Ma rabaan inay 117-kooda intay ku celiyaan ay ayago canshuurtoodana bixiyaan, ma rabaan. Sababta Jabuuti canshuuraha kaga baxayso. Marka saan aniga dareensanahay, Etoobiya Soomaaliya baday ka rabtaa, badda ay ka rabtana saldhig military ugu weyn. Saldhigaas military siday ku heli leed ay Etoobiya qalbiga ku haysaa. Dowladda Soomaaliya inay ka kor baxayso iyo inay saldhigga military u saxiixi doonto, labada mid waan kala ogaan doonaa. Abiy Axmed waxaa laga yaaba halka sano Xasan Sheekh u dhiman, asa naftigiisana u dhiman tahay.
Asba sanad baa u hadhay.
Ha, sanadkaas kadib in lagu kala baxo oo Abiyna tago, Xasanna u tago.
Ethiopian isbeddel ka dhaco, Somalia isbeddel ka dhaco.
Akaas taasaa Labadooda hawada lagu cunaa laga yaabaa.
labadooda hawada lagu cuno.
Taas hadday dhacdana Soomaalina dana ugu jirto, Itoobiyana dana ugu jirto. Marka ana waxaas leeyahay halkaasna halis jijido, halis mermeriyo, kulamada ha lagu wado. Xasan Sheekh soo u baxo, Abiyna u baxo, wejiye kaloo cusub iyo weji kaloo hor leh laga yaabo in markaas
Oo marka ayago ama wada hadla ama wada hadla, waxaaba laga yaaba Ethiopia qolo aan badaba rabin oo sida Tigray oo kale, ilaa Tigray xeeb Soomaaliya kama ran daris lama Shacabkooduna dhankaa iyo Eritrea jiraan.
Dan kama lahaba. Waxa fidnada wada waa Oromada. Oromada 50-ka milyan bes dabada ay la gashay badday raadinaysaa iyo ciidamo badda ay hadhow Eritrea iyo meelo kale ka weerarto. Taasaa laga hadlaya mogiye. Amxaaradan iyo Tigreegan iyo badda waxa ku mashquulsanaba. Jabuutigooda kala soo degaan, halkaas waxooda ka dhuuqaan, tubadoodana waa u saxsan tahay. Marka Abiy Axmed iyo Oromadiisa waxa fidnada wado dee meel xunna way ku dambeyn doonaan.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Goriow. Waxaan tegaynaa dhanka iyo Casmara. Sarkaal sare oo Eritrean wuxuu yidhi weli Soomaaliya waan ujeednaa bay dhaheen sida ay oola dhaqmayso Itoobiyaanka ama ay usoo dhaweynaysa Abiy Axmed ama tallaabooyinka ay qaaday, lakin weli wuxuu yidhi Soomaaliya anagu abaal baan u haynaa, Soomaaliya walaaladana weli waan garab taagannahay.
Dhibna uma aragnay yiri booqashada Abiy Axmed, laakiin maalinkan aragnay wax ficil ah inay qaado, maalinkaas jawaabtanada bixinaynaa buu yidhi.
De waa sax, Eritrea waxaa u daran keliya dhanka badda. Haddii xiriir badda uusan dhicin, xiriirka Soomaaliya Etoobiya ayaga danka ma laha.
Ama heshiis badan u dhicin.
Ha, waxaa heshiis bada u daran, ayaga bada u daran. Etoobiya badda cas imaado, Masar iyo maxaa la yidhahdaa nimanka la Itoobiyaba, Masar iyo Eritreyaba naxdinay u tahay in badda markaasi ay tagto dowladda Etoobiya. Laakiin de arrintaas arrin hadda taagan, ani sidaan ujeedo, arrin berri beri damba ma aha. Xasan Sheekhna waqtigo ka lumanaya Abiy Axmed oo waxaa arrin oo igu soo orda maaha badda in la saxiixo. Dekada diyaarsanna waa horan kugu sheego, ma jirto. Marka Abiy iyo Xasan Sheekh way isu beenguurayaan, waxaana loo beenguurayo oo la rabo in maxaa la yihahda loo beenguuro oo la kaartay waa Masar iyo Eritrea. Xasan Sheekh markuu utago waxaa lagu leeyahay Eritrea, markuu tago Masar, war Abiy waa mudadaalinaya, waxba uma hayo leeyahay.
Idinka waa iska wareejiya, waqtigan ka dilaya.
Waa iska wareejina, waqtigan kadila uu leeyahay. Nimanka marka intay ku joogaan waa intaas mogi. Hadduu mar hore dhihi lahaa, war ani Abiyaa la heshiiyey, idinkan waxba idinkaga baahan, asaana daris leeyahay, macsalaam, hadduu dhihi lahaa, mar hore ay go-aankooda gaari lahayn, ay ka bixi lahayn. Laakiin dee cadowgaada cadowgiisa waa saaxiibka ayay Masar iyo Eritrea isku celcelinayaan. Taasna dee meesha ku dambeysa waa ogaan doonaa. Inkastoo Abiy iyo Xasan Sheekh hadda xiriirkooda ay wanaajinayaan, haddana mid maanta bad iyo beri iyo wax lagu kala bixi karo meesha ma taalo. Xasan Sheekh dhiqoo lagu halgala hadduu bad bixiyo, haddii ay dekad kira noqotona, kiradii maanta meel laga kiraysto oo diyaarsan ma jirto.
Goniw, hore waxaad u tiri nin kastoo hoggaan ah oo Soomaaliyeed oo Etoobiya naf ka daya ama Etoobiya taageero ka raadsada kursiga kuma soo laabto. Xasan Tallaabooyinku qaaday hadda masay, maxaad ka dhigi kartaa?
Waa dhaqan. Waa sheegay, dhaqan jiro waaye. Soomaalida mar walba Etoobiya saaxiib lala noqdo, ninka siyaasiga markuu Etoobiya dabada la galo waa siyaasaddu ka baxaa. Hadda kahor Cali Geediyaa sheegay inuu siyaasadda ka baxay. Waxaan sheegeen, maxaa la yidhahdaa, in Xasan Sheekh Maxamed naftigiisa Cabdullahi Yuusuf inuu siyaasadda ka baxay waqtiga dambe, inkastoo iska geeriyooday, Allah naxariisto.
Abdullahi Yuusuf. Farmaajo oo asaguna dabada la galay.
Farmaajo Farmaajo asna Etoobiya dabada la galay, waa kii baxay. Xasan Sheekh markii ugu dambeysay tripka hore, sanadkii ugu dambeeyay Etoobiya xiriir la sameysanayay, hawadu ka baxay. Waa tii 5 sano ahaa oo saaxadda siyaasadda ka maqnaa. Hadda Xasan Sheekh Etoobiya oo soo celiyey, haddana sanadkan dhiman markoo dhamaado Xasan Sheekh siyaasadda oo ka bixi doonaa sida la yaqaano. Haddii soo xukun dictator ama awood iyo siyaasado kale u isticmaalay, tartan haddoo dhaco, Xasan Sheekh waa baxaya, ma soo laabanayo. Marka qof kastoo Etoobiya dabada la galo, Soomaalida waxaa lagu yaqaana inay colaadiso, hawadana ay ka saarto. Waana wax dhici jiro hadda, wax hadda cusub ma aha.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay.